Wiil bay isguursanayeen. Inantanay kubadday ciyaartaa. Kubadda qofku markuu ciyaaro asxaab badan buu leeyahay, especially rag badan oo asxaaba. Inantii markaa markii xilligii guurkeeda lasoo gaadhay ayuu inankii de wuxuu ku yiri, "Walaal, waxaan doonaya inaan kula hadlo, arrinkaala hadlo." Hay, inantii wuxuu ku yiri, "De walaal, eeg, markaynu isguursano, raggan asxaabta aad haysatid ma lahaanaysaa? Ya ragga rag asxaab ood aada yeelan kartaa ma jirto. Waxaan doonayaa marka iminka wax asxaabta doonta lahaw, laakiin maalinta aan ku guursado oo nikaaxna kabka ku siiyo, no more males. Anu female friends ma haysto ama dumar asxaaba ma lihi, laakiin adiga rag badan baad asxaab tihiin. Niman kugu odhanaya la caaway soo carar, caawa dhibaatadaas ay igu dhacday, oo dee emotional support u baahan baabad haystaa, mucjisa ah." Wuxuu ku yiri, "Eeg, intaa aan sheekeysanaynay dee xaq kuguma lihi oo dee amar kuma siin karo, laakiin anigu xaaskayga ahaan inaad nin saaxiib la ahaato, in nimanku soo gargaraacaan, waxyaabahaas aniguma doonayo." Aduu inantiioo dhagiba jaan leeg tahay baa nagu soo noqotay. Marka maalin anagoo isla shaqeynayna waxay tiri, "Nayaah walaal, ninkan aan shukaansadaa waa controlling, waa nin xun walaalo, ninkana waan jecelahay, laakiin wuu nin fiican mahay." Walaal, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu walaal igu sameeyey, marka hore qof adigana ku garanaya, ninkaagana garanaya, oo ma garanaysaa sheekadiina isku kiin garanaya, inaad ninkaaga uga sheekaysidba maaha. Xumaantiisa iyo wanaagiisa inaad isaga kala sheekaysid waa ninka ku guursanaya. Sheekan idiin sheegaya, intaanan sheekada idiin sheeginna wax idiin danaan idiin sheegaya. Hadday kilinkilooyinkaagu soo uraan markaad meedhatid, bahalkaa marso. Waa glycolic acid 7%, waa exfoliating toner. Jirhkaagu hadduu kala duduwan yahay oo gacmahaaga iyo wejigaagu ay kala duduwan yihiin, ood madmadow haysatid, ood hyperpigmentation haysatid, kan marso walaal. Shiirka isagaa ka dawaa, wallahi kuma ciyaaraya. Suxulladu hadday ku madow yihiin, suxullada marso. Dhabarkaa dad finan ku leedahay, isaga marso. Jilbuhu hadday ku madow yihiin, kan marso. Wax kasta oo hyperpigmentationa kan u marso. And thank me later. Wallahi iisoo ducee un, ii ducee un daase. Waryaaraheen, waxa soo baxay mucjiso ya inaan aan isla shaqeyno baabaryahanba waxay ilaa de waxoogaa adugu waxaan kala shaqeyn jiray NHS tan kala shaqeyn jiray baa waxay odhan jirtay wiil bay isguursanayeen. Inantanay kubadday ciyaartaa. Kubadda qofku markuu ciyaaro asxaab badan buu leeyahay, especially rag badan oo asxaaba. Inantii markaa markii xilligii guurkeeda lasoo gaadhay ayuu inankii de wuxuu ku yiri, "Walaal, waxaan doonaya inaan kula hadlo, arrinkaala hadlo." Hay, inantii wuxuu ku yiri, "De walaal, eeg, markaynu isguursano, raggan asxaabta aad haysatid ma lahaanaysaa? Ya ragga rag asxaab ood aada yeelan kartaa ma jirto. Waxaan doonayaa marka iminka wax asxaabta doonta lahaw, laakiin maalinta aan ku guursado oo nikaaxna kabka ku siiyo, no more males. Anu female friends ma haysto ama dumar asxaaba ma lihi, laakiin adiga rag badan baad asxaab tihiin. Niman kugu odhanaya la caaway soo carar, caawa dhibaatadaas ay igu dhacday, oo dee emotional support u baahan baabad haystaa, mucjisa ah. Wuxuu ku yiri, "Eeg, intaa aan sheekeysanaynay dee xaq kuguma lihi oo dee amar kuma siin karo, laakiin anigu xaaskayga ahaan inaad nin saaxiib la ahaato, in nimanku soo gargaraacaan, waxyaabahaas aniguma doonayo." Aduu inantiioo dhagiba jaan leeg tahay baa nagu soo noqotay. Marka maalin anagoo isla shaqeynayna waxay tiri, "Nayaah walaal, ninkan aan shukaansadaa waa controlling, waa nin xun walaalo, ninkana waan jecelahay, laakiin wuu nin fiican mahay." Walaal, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu walaal igu sameeyey, marka hore qof adigana ku garanaya, ninkaagana garanaya, oo ma garanaysaa sheekadiina isku kiin garanaya, inaad ninkaaga uga sheekaysidba maaha. Xumaantiisa iyo wanaagiisa inaad isaga kala sheekaysid waa ninka ku guursanaya. Inantii waxay tiri markaa, bini aadankuna waa noocyo badan yihiin. Marka Gabadhi waxay tiri, "Walaalo, de waa tan ninka waan jecelahay, isna wuu jecel yahay, waan isguursanaynaa. Maxay haydee, reerkaygana way isku kaaya doorteen, way isku kaaya aqbaleen. Ciladii jirtaa waxa weya, ninkii wuxuu igu dhahday, waxa asxaab ah oo nimana ood lahaanaysaa ma jirto." Walaal, maanay controlling ahayn? Bani aadanku way kala duwan yihiin. Qaar baa jecel in beenta lagu maaweeliyo, qaarna waxay jecel yihiin in qalbada runta lagu jabiyo. Aniga waxba hay maaweelinin, runta ayaan jecel. Anigu baasha runta la idhaa baan ku dhintaa. So runta ii sheeg haddaad aragtid anigoo waxaan ku dhiiqa dhex fadhiya, tell me inaan dhiiqa dhex fadhiyo. Don't sugarcoat, waxba hay macmacaaneynin. Inantii baan kuuri, "Walaa, uu kaa saxsan yahay ninku." Gabadha waan isla shaqeynaa, we are close, yaa waan isku dhownahay. Uu kaa saxsan yahan kuuri, walaa. Markaasay tira, "Khas caleeg naayaahe, naa ninka xunbaad u hiilinaysaa." Waxaan kuuri, "Ninkaas maba garanayna, walaal. Saas waan iskaga soo orbaxnaa, waan is dhaafnaa, walaal. Walaa waan sheekaysanaa, walaa asxaab baannay, laakiin runtaan kuu sheegaya, yaa uu kaa saxsan yahay. Adigoo lagu qabo, yaa nimankan emotional supportka u baahan 12-ka habeenimo kusoo garaacaya, wax la qaadan kara maha baan kuri huno. Anigoon kuba guursan baan hinaasi lahaa baan kuri. Anigoon kuba qabinoo walaashaaya ayaa cunaha ku qaban lahaa, macdala waaba nin ku qabaa." Waxaan kuri, "Uu kaa saxsan yahay, walaal. Ninkani wax siduu Ilaahay yidhi buu kaa rabaa. Siduu Ilaahay yidhi ma doonaysa adu mise balaayaad raadinaysaa gabadhe?" Ala maya walaal, waa controlling behavior maaha. Dadkii iminka, especially sida social media loo soo galayna, dadkii ereyay barteen red flag, narcissistic behavior, narcissistic traits. Ereyadaasaa madaxa naga qaadayba. Inanta waxaan kuri, "Walaa, uu kaa saxsan yahay. Hadaad ninka doonayso." Anigoon asxaab baan lahaan jiray. Markii lay guursaday farahan ka qaaday jaamacadaydii, secondarygaygii, shaqadaydii. Dee waxaan ku uri, "Walaal, haddaana diyaar u ahayn waxaas, wax layskaga tanaasulo waxay ugu liitayba weeyaane." Dee waxaan ku uri, "Walaal, da guur diyaar umatiida, iska xayaad, ninkana waqtigaa ka lumin." Adugu inantii waxay igu tiri, "Khas caliigeynaa, qof caadiyan ku moodayo, waa naag waalan baa tashow hoogayo baa ninkaad u hiilinaysaa." Adoon iskaga aamusay. Anaga tag baan ku uri, waxbaa na dhegeysanayna. Inantii alxaasil ma garanayo, ma garanaysaa, dee waxay ku dhameeyeen arrinkoodii, laakiin adigu arrinkoodii waxbay ku dhameeyeen, waxbay ku heshiiyeen. Nacam, inaanay lasoo hadhadalaha iska lahaata asxaabteedaba call ma jirayo. Markay is arkaan unbay is arkayaan, hadday iska soo horbaxaan haysa salaamaan. Laakiin de waxaan telefoonkan saqda dhexaa laissoo qaraacay, waxbaa lagu heshiiyey inaan isa soo hadalayo, stuff like that. Inantii markaa waxa dhacay, dee meel dhakhtaraan ka shaqeynanaa, soo ma? Dhakhtar baa la joogaa, therapist baa jooga, psychologist baa jooga, psychiatrist.